Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn Xildhibaan Maxamed Abiib oo warweyn kaga dhawaaqay Boorama. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii hanaanka sarreeye ee xildhibaanka lagu soo dhaweeyey Boorama. Xildhibaan Maxamed Abiib cambaareyn kulul oo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo wararkeyga idinku soo gudbin doonaa jabhad cusub oo Somaliland ka dilaacday, islamarkaasina duurka gashay, dagaal ay soo qaadayso iyo sida oo kale goobta ay ku sugan yihiin oo ay shaaciyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ba amintan saaxiibayaal waan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe Xildhibaan Maxamed Abiibi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta booqday magaalada Boorama, halkaasi oo xildhibaanka si dhiiran loogu soo dhaweeyey. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaala ayaa Boorama xildhibaanka kusoo dhaweeyey, waxayna wacad ku mareen inay xildhibaanka garab taagan yihiin, islamarkaasna cid taaban karin. Xildhibaan Maxamed Abiib oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal shir jaraa'id ku qabtay ayaa eedihii ugu cuslaa waxa uu dusha u saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku eedeeyey inuu hantidii dalka furomroojsanayo, islamarkaasna uu awood ahaan ku takrifalaya qaranka. Waxa uu sheegay wasiiro xil laga qaaday iska daaya in loogu imanayo dadkii xasaanada lahaa, islamarkaasna la doonayo in karkaarka la weydaariyo. Xildhibaan Maxamed Abiib Axmed xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxay ku soo eedeysay inuu yahay qaran dumis, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland uu jabiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan, xildhibaan Abiib waa xildhibaan aan ahayn taliye, sidee ayuu ku jabiyey ciidanka? Xeer ilaalinta warkaasi waxay ku sheegtay inuu qaranka brobagando ka faafiyey, islamarkaasna sheegay in ciidankii Somaliland ee dib loo soo saaray, islamarkaasina la keenay Oog, uu jabkooda ku faraxsan yahay. Laakiinse hadalka Xildhibaan Abiib iyo waraysigaasi markaad dheehatid, waxaad ka dheehan kartaa inuu madaxweynaha iyo hoggaanka ciidanka dhaliilo culus u jeedinayay oonan ku faraxsanayn jabka ciidanka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan waxa ay qabaan dib u soo qaadkii dib loo soo qaadayay, islamarkaasina Oog la keenayay arrimo nabadeed darteed, inay dhib weyn kusoo gaadheen, islamarkaasina saraakiil waaweyn la qabtay, halka mucaaradkuna ay ku eedeeyeen madaxweynaha iyo taliyihiisa inay ciidanka iyagu jabiyeen. Xildhibaan Maxamed Abiib ilyarta ayaa isqabatay maanta Boorama markii uu booqday. Gelinkii dambe maanta shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku weeraray madaxweyne Biixi. Bal xildhibaanka aan idinkala dhex baxo.
Waxaan doonaya in Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya, cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo, nin awal masaariibsan jiray dadkan maad aragtay mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinac mari karo raggii halkan joogay wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaaye, ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tegi leeleey. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu diro leedhaa ina kaaga qabso oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana u mahadnaqaya. Bilaa baabuur baana isagay soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska Ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali, ninka la yidhahdo sargaalkaasi, waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin mauba eryi baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu dha, darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay, walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka, maad aragtay, ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa, soo maraynaa. Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday, maad aragtay, Diliyo Goryaconta u dhacaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boore ma joogo, cidi ku hadhaan ismalihi. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo. Xildhibaan uma ihi sida kuwa, maad aragtay, dadka laaye ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa, war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan. Waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baanahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar berkadu waxaa jira, berkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay wax u qaataan inay Atlantic Oceankii ku dabaalaan. Inaan qolada mihi. Haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo, maad aragtay, Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan, walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay hiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale, maad aragtay, dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimdo kursigiisii kula magacaabina, maxaad malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysaa, raggan dhallinyaraday la hadlaysaa, inninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa, raggaasay la hadlaysaa. Marka waxaan fariin u dirayaa, fariintii gudaha waa lahaya, qurba joogtaa fariin u diraynaa. Waxaan leenahay isbeddel kuma samayn karno inaan isgarab yaacno, isbeddel kuma samayn karno inaan qolaba koox iyo calan gaarade ay samaysato. Waxaynu isbeddel ku samayn karaynaa inaynu isku tijaah iyo isku jiha noqonaan ayaan ku samayn karaynaa. Waxaynu ku samayn karaynaa inaan wada tashanno sida dadka kale yihiin. Dadkan madaxdooda ma ixtiraamaan. Waxaa noo yaqaanaa dad fuuloo doqmaa. Walaalayaal, fuul mana doqmanin, laakiin isgarabyaaca keenaya khasaare iyo ceebta keenaya. Waxaan doonayaa inaad midowdaan, inaad iska dhaaftaan isgarabyaaca, insha Allahu tacaalana. Ragga halkaa maray xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay shaqada magaalada ka socotay iyo istiikarada Hargeysa loo soo doontay. $1 oo lacag la weydiin, qof $1 weydiiyey ama baabuur weydiiyey ma jiro. Ilaahay igama dhigo kii jacaylkiina iyo rabitaankiina ku ciyaara. Ilaahay igama dhigo, Ilaahay igama dhigo. Waan ogahayo 3 sannadood dee waad ogtihiin, dowladdu waxay dadka cunto mooyaane waxba kuma soo celinayn. Annaguna xildhibaan mucaaradan hayn, waxaanu hayn doorashaanu doonayna inaanu dalka qabanno, isbeddel samayno. Haddii layna dhegeys ta soo socota, haddii dhegeysan weydana, siidhigan ku afuufayna, soo ma siidhigan ku afuufayna. Marka waxaan leenahay dee mashaariic maana keen. Haddana intii dadaalka iyaga waan dadaalnay, waan dadaalnay. Anuu iska codeeya ma odhan, iskamaan jaboonin. 23 bilyan baan nugu darnay gobolkan. Madaxweynuhu mis indhuu nagaga soo dhuftay. Anuu iskama lihi. Berigii hore dhalinyaranimada, maad aragtay, dadku way mirqaanka iyo waxa qaada, maxaa la yidhahdaa, iyo sacabkaa qaada. Waan dhaaf xilligii sacabku qaadayay. Dantiinaanu heelanahay, taalkiinu ku ogaano. Shayga ugu weynina waxa weeye yaa nacayb iyo cabsin iyo colaad idin gelin. Magaaladani magaaladii ummadda Soomaaliya iskugu imanaysay, magaaladii dadka reer Somaliland iskugu imanay, laisku jeclaa weeyaan. Jacaylkaasi jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna waynu soo eegaynaa,